Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 20-ka Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii labaad. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadeydii hore ugu dambeeyey kii saakay. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadkii iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wafdigii Maraykanka ee la hadal hayay inay tegayaan Dimishiq oo ay la kulmayaan hogaamiyaha Suuriya Axmed Sharac ayaa maanta tegay. Wariyaasha Aljaziira ayaa waxay ka qoreen warbixin aada u xiiso badan wafdiga iyo tegistiisa iyo siday ula kulmeen ninkan. Ninkan waa ninkii u saarnaa lacagta malaayiinka dollar, haddana waxay u direen diblomaasiyiin heer sare ah inay ninkaa la fadhiistaan oo ay la kulmaan. Haddaba sheeko xiise leh oo arrintaa laga diiwaangeliyay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo goordhow sheegay inay weeraro cusub ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyagoo weliba ay isla shaqeeyeen oo ay ka wada qeyb qaateen muqaawamada Ciraaq. Haddaba ma argoosigii ayay bilaabeen Xuutiga mise hawshoodii caadiga ahayd ayaa u socotaa? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo qeybo ka mid ah magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine maantoo Jimcaha dukum daakum ka dhigay. Gantaalo lala yaabay ayaa mar kale lagu garaacay halkaas iyo diyaarado daroona. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo sawiradii laga soo qaaday waan idiin hayaa. Haddaba waxaan idiin hayaa wararkaas iyo wixii kale ee warara soo kordha inta aan barnaamijkeenna galabnimo ku jirno. Haddii aad nala socoto oo aad ka daawanayso Nadaara Show channelkeena, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho wararkan oo faahfaahsan, macluumaad kale iyo warar kale oo xiiso leh. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.